Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenana caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka iyo clipka oo insha Allah aynu ku eegayno ama aynu ku soo qaadanayno biyaha raggu muddo intee leeg ayay ku noolaadaan minka, muddo intee leeg ayay ku noolaadaan jidhka haweeneyda. Waa intaanay gaadhin minka, waa jidhka haweeneyda inta ay ku noolaan karaan ayaynu bartan iskaga eegi doonaa oo aynu iska xasuusin doonaa. Inta badan marka jawaabtaa laga su-aashaa marka laga jawaabayo, waxaa loo eegaa saddex arrimood ama saddex amuurood. Saddex iyo saddex baa loo kala qaadaa. Saddexda goobaad, ninka shahwadiisa ama biyihiisu waxa ay ku xidhan yihiin da'diisa iyo caafimaadkiisa iyo xaaladdu ku jiro. Saddexdaas waa loo saleeyaa inta ay noolaan karaan ama ay ku dhex noolaan karaan biyuhu jidhka haweeneyda, intay ku dhex noolaan karaan jidhka xaaska. Waxaa kale oo loo saleeyaa saddex arrimood oo ta koowaad waxaa loo yaqaanaa waa sperm quality iyo sperm long lives iyo sperm movement. Saddexdaana waa loo kala saaraa, iyadana waa loo qiimeeyaa. Haddaba lixdan amuurood baynu isul taagi doonaa. Waxa ay ku xidhan yihiin muddada ay noolaanayso ee biyahaasu ay noolaanayaan iyagoo aan la falgelin ugxan ay jidhka ku noolaan karaan. Horta waxaa lagu qiimeeyaa averageka 5 days baa lasoo qaata, laakiin cumuuman way dhaaftaa xilliyada qaar oo inta badan waxay noqotaa 4 ilaa iyo 7 inta u dhaxaysa. Inta laga soo dhex qaatay ee mustawaha dhexe ama averageku waa tirada dhexe ee ay iskugu imanaysaana waa 5 maalmood ama 5 days ayay ku noolaanayaan jidhka haweeneyda. Haddaba saddexdan, da-da ninka, ninku da-da uu yahay ayay aada ugu xidhantahay. Waa qodobka koowaad. Agekiisu mayuu yar yahay mise waa wen yahay? Haddii uu wen yahay, waxay iyaduna isweydiinteeda leh oo markaa qof aada u weyna uu yahay, xilliyada qaar halkaa dhakhaatiirtu waxay isku waafaqsan yihiin inay si dabeeciyaba ay markaa biyaha ninku ama tarankaa ninku ay u tamar yaraadaan, noloshoodiiyo muddaday noolaanayay iyo cimrigoodiina uu soo koobto, sababtoo ah meesha ay ka soo baxday iyo tagoogka ay ka timi ayaa waxa uu yahay tagoog aan markaas wakhtigiisii oo markaa da' ah oo halkaas ayay ka saleeyaan. Caafimaadkiisa ninku isagoo da-yar, haddii xaalado caafimaad ay jiraan oo caabuqyo ay jiraan oo arrimo kaleoo dhibaateynaya ay jiraan, isagana sidoo kale noolaashaha biyaha tarankee ninka way yar yihiin. Caafimaadkiisu hadduu kaamil yahayna, inay intaa noolaadaan intaynu tilmaamnay, 5 cisho, 4 cisho ilaa 7 cisho, inta u dhaxaysa 5 cisho ayaa markaas suuragala oo dhacdo oo la arka. Xaaladda uu ku jiro, xaaladda uu ku jiraana dabcan qeyb lixaad leh ayay ka qaadataa, oo xaaladdaas waxay tahay xaalkiisu ma yahay mid jawi degan mise waxa uu dareemayaa isku buuq iyo stress iyo markaa depression iyo walwal iyo walbahaar? Arrintaasuna qeyb bay iyaduna ka tahay inay markaas muddada ay noolaanayaan biyahaasu iyo markaa shahwaddaas ay qeyb ka qaadanayso. Haddii laakiin xaaladiisu ay waxoogaa ay aanay saxnayn ama xaalad critical uu ku jiro laakiin aanu xanuunsanaynin, waxay ka qayb qaadan kartaa inay daciifiso muddadoodii ama cimrigooda inay soo yarayso ay noolaanayaan. Waa marka ay dabadda usoo baxaan baynu ka hadlaynaa ee ay markaas ay ninka ka soo baxaan muddada ay sii noolaan karaan. Saddexdan qodob, sperm quality, Waa inuu yahay ninku nin nutrited ah oo nafaqaysan. Marka la leeyahay waxaa loo eegayaa sperm quality-ga, waa nafaqada. Ma tahay markaa tarankaa ninka ama shahwaddaa ninkee timi mid nafaqaysan? Haddii aanay nafaqaysnayn, iyaduna muddada ay noolaanaysaa way soo gaabanaysaa. Yacnii cuntadu isticmaalo iyo qudaarta uu qaato iyo exerciseka uu qaato iyo waxaasoo dhan bay ku xidhan tahay. Marka hadduu yahay ninku nin nafaqaysan oo jidhkiisa nafaqadii lagu talagalay haysta, waxaa suuragala inay muddo badan ay noolaadaan. Qodobka labaad ee soo raaca waa sperm long life. Waxa ay ku xidhan tahay muddo dheer inay noolaadaan. Qodobka hore ayay isku imanayaane, waa waxa uu qaato iyo waxa uu isticmaalo. Laakiin haddii uu balwad iyo balaaye iyo dhibaato iyo mashkilad kale ay jirto iyo cuntadoo runtii buur ah hadday jirto, iyaguna way soo koobanayaan cimriga markaas biyaha aynu tilmaamno. Qodobka saddexaad ee halkaa iyagana laga raaciyo waa sperm movement. Waxaa jiraya sida dabeeciga way tabaashaan biyaha tarankee ninku. Haddaad under microscope aad ku eegto, iyagoo soconaya oo motion iyo movement ku jira ayaad arkaysaa. Haddaba qaabkay u soconayaan waxay ku xidhan tahay sidoo kale quality-ga iyo caafimaadka iyo nafaqada iyo jawiga ninka. Saddexdaasay ku xidhnaanaysaa. Markaa quality-giisu haddii ay dhaqdhaqaaqoodu ay yar yihiin oo marka horeba socodkoodu uu tabcaan yahay, inay horu dhintaan ayaa muhim ayaa macquul ahoo dhacda. Intaas ayaa dabcan inta ugu komansana ee ugu caansan ee laga dhaxlo ama aynu ku soo qaadanayno clipkeena. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada aynu jecel lahay inay kanaalkeenan qeyb ka noqdaan. Idinkana waxaan iniin rajaynaynaa nolol wanaagsan, mustaqbal ifaya iyo caafimaad taama. Usii share gareeya, ula sii wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.